Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Risaale, magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan oo barnaamijkan idinla socodsiin doona haddii uu Rabbi idmo. Qodobada aan idin haynan waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay weerarkii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale faahfaahin la xiriirta isbitaalada Muqdisho oo ka warbixiyey. Qodobadan kalena waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dhibaatada ka jirta gobolka Gedo, warna ka soo saartay. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan, saaxiib yaal. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya oo soo saartay dadka u dhintay COVID-19 iyo kuwa laga helay iyo tirada guud ee dhimashada ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan, saaxiib yaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka hadlay howlgallada ciidamada Puntland ay ka sameeyeen gobolka Bari kadib weerarkii xooganaa Shabaab ay ku qaadeen xabsiga dhexe Boosaaso. Qodobada iyo qodobo kale oo muhiima ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona, saaxiib yaal, oo ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya oo ciidamo xoogan tababar looga soo xiray gudaha dalkaasi Turkiga ayaan idin haynaa. Shukri Caddow ayaa barnaamijkan kaga mahad celinaya mar kale iyo dhacdooyinka caawa. Mar kale isku soo naga wanaagsan, daawadayaal. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, xalay waxaa ka dhacay qarax aada u xooganaa oo si weyn looga dareemay caasimada Muqdisho, iyadoo qaraxaasina uu saameyntiisay lahaatan si weyn loo dareemayo. Qarax ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala gedisan, iyadoo miidad horle laga soo saaray gurihii ku dumay weerarkaasi ismidaaminta ee lagu qaaday maqaahida Lul Yemeni. Waxaana jirta khasaare xoogan oo ka dhashay guryihii u agdhawaa maqaahidaasi. Ilaa 20 mitir oo isku weer ah ayaana guud ahaanba dhulka gashay. Waxaanu tagnay goobihii dhibaatadaasi ka dhacday, inagoo u kuurgalaynay sida xaaladdu ay tahay. Qaar ka mid a dadkii guryahoodii ku burbureen oo hantidoodina ku waayey ayaan inala hadlay oo faahfaahin inaga siiyey. Dhinaca kalena, maamulka guud ee isbitaalka, waa agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, Haashim Maxmed Faaraya, waxa uu faahfaahino uu ka bixiyey dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey isbitaalka. Agaasimuhu waxa uu sheegay in 18 qofood oo qaba dhaawacyo kala gedisan isbitaalka lasoo gaarsiiyey, kuwaasi oo qaarkood dhaawacyadooda ay aada u cuslaayeen. Faahfaahin ayuu ka bixiyey dhaawacyada isbitaalka lasoo gaarsiiyey.
Alxamdulilah, Ilaah waa noo dhib yareeyey. Meeshaan waxaa gaaray wax khasaaro maal ah, wax qof oo ku dhinta ma leh, khasaaro naf ma jirto, alxamdulilah. Qarax weyn oo ahay waxaa gaaray warshadan. Waxay ahayd warshad furniture-kii waxaa soo saarto. Alxamdulilah, waa haddeertaan wax naf oo qof ku dhinta ma jiraan, laakiin khasaaro wixii maal ahay iyo wixii hanti ahay ay ku burbureen. Qaybtan kale gadaasheena waxaa ku taalla foorna, ayadana sidoo kale warshad foorne ahayd, ayadana way ku burburto hantidii wixii khasaare ahaay. Deriskana sidoo kale guryo badanaa ku dumay. Waa aad aad khasaare aad u weynaa jirto. Alxamdulilah, Ilaahay qaraxan waxaa waaye naf maal waa la helaya, laakiin naf Ilahay wax manuu gaarsiin, alxamdulilah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii meesha ku geeriyooda Allah u naxariisto. Shalay abaaro 2 saac ayaa waxaa lanoo keenay bukaano 18 ah, lix dumar iyo 12 oo rag ah. Waxay u badnaayeen waxaa waaye adult ay ahayn, dad waaweyn. 10 ka mid ah waxay ahayd dhaawac culus, sideedda kalena dhaawac fudud ahayn. Hal ka mid ah waxaan u sameynay waxaa waaye qaliin oo laparotome caloosha, labana waxaa waaye waxaan u qabanay amputation, waxa loo yaqaano xubinta ka go'da ayaan u xalinay. Waxaa waaye dhaawaca hadda so far waxaa waaye wax oo dabiib gaar oo dibadda u baahan ma lahan, waxaana ku filanahay waaye. Marka waxaa waaye haloo soo ducaa insha Allah. Mayo, annaga wax nagama dhiman.
Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirna, daawadayaal. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbixinteeda maalinlaha ee la xiriirta COVID-19 soo saartay. 48-dii saacadood ee ugu dambeeyay ayaa waxaa cudurka coronaviruska laga baaray dad tiradooda gaaraysa 1669 qofood, iyadoo cudurkana laga helay 191 qofood. Gobolka Banaadir oo keliya ayaa waxaa laga diiwaangeliyey 144 qofood, halka Somaliland 31 qofood laga diiwaangeliyey, Jubbaland 16 qofood laga helay. Dadka cudurkan laga helay 112 ka mida waa rag, halka 79 ay yihiin dumar. Waxaana u dhintay cudurka 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay 20 qofood, iyada oo dadka 18 ka mid ay ku dhinteen gobolka Banaadir, halka laba ka midana ay ku dhinteen maamulka Somaliland. Bogsashada ayaa waxay wasaaradda caafimaadku ay ku sheegtay 31 qofood. Waa tiradii ugu badnayd ee muddo 48 saacadood gudahood u dhinta caabuqan halista ee dalka kusii fidaya, iyadoon wasaaradda caafimaadku ay soo saartay digniino horle la xiriira kafeejignaanta COVID-19. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in gurmud deg deg ah la gaarsiin doono dadkii walaalaha ee abaarta xoogan ay ku saameysay gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda timirta iyo waraabka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xaalad adag ay ka jirto gobolka Gedo, loona baahan yahay in si deg deg ah loo gaarsiiyo biyo dhaamin dadka ku dhibaataysan miiga fog ee gobolka Gedo. Wasiirka timirta ayaana la hadlay warbaahinta, waxa uuna ka hadlay arrinka la xiriira dhibaatada ka jirta gobolka Gedo.
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaan isugu nimid inaan warbixin kooban ka bixino xaaladda biyare ee waddanka soo food saartay, taasoo ku timid sababo la xiriira roobabkii dayrta sanadkii tegay oo aada u yaraa yaa waxay sababtay in guud ahaan waddanka uu ka dhaco biyari iyo abaaro guud ahaan gobollada dalka badidooda, oo ay ugu horeyso gobollada sida maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Guud ahaan waxaa lagu qiyaasay dadka biyo-la-aanta ay hayso 1,100,000 oo qof, waase kala daran yihiin. Xaaladda emergency-ga ee hadda taagan waxay ka taagan tahay qaar ka mid a guud ahaan gobolka Gedo magaalooyinkiisa o dhan iyo qaar ka mid a gobollada Bay iyo Bakool. Annagu waxaan abiil u dirnay, warbixin iyo qayladhaan u dirnay hay'adaha ka shaqeyn jiray ama naga caawin jiray ka wasaarad ahaan biyaha, oo ay ugu horeyso UNICEF iyo UNDP. Ilaa iyo hadda waxaana soo gaaray oo kasoo jawaabay keliya hay'adda UNICEF oo kasoo jawaabtay inay biyo siinayso afar magaalo oo gobolka Gedo ah, 5,000 oo qoys oo u dhiganta 30,000 oo qof. Waxayna biyo dhaamin ka bilowday magaalooyinka Baardheere, Luuq, Buurdhuubo iyo Doolow. Guud ahaan magaalooyinka hadda emergency-ga u baahan ee sidii degdega in wax loogu qabto ay tahay waxaa ay kala yihiin Beled Xaawo, Luuq, Doolow, Ceelwaaq, Garbahaarey, Buurdhuubo iyo Baardheere oo gobolka Gedo ah, Yeed oo gobolka Bakoola, Buurhakaba, Berdaale iyo Qansax Dheere oo gobolka Baaya, Beledweyne oo gobolka Hiiraana. Saa la socotaan, biyo-la-aanta iyo qayladhaanta beryahan dhan way socotay. Shalay annagu waxaan isugu nimid annagoo dhowr wasaaradood ay khuseysay arrimahan biyo-la-aanta iyo abaaraha, ay ugu horeyso wasaaradda biyaha, wasaaradda gargaarka, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda warfaafinta. Yaan waxaan shir isugu nimid sidii looga jawaabi lahaa. Falanqeyn iyo dood dheer kadib waxaa noo soo baxday inaan hay'adaha la hadalno, baaqna u dirno. Shir kale ayaa maanta ka jeedinay golaha wasiirada oo shir degdega lahaa, qayb bay ka ahayd arrimaha looga hadlaya abaarahan iyo emergency-gan. Waxaana lagu soo gebagabeeyey, laisku soo afgartay in qayladhaan loo diro beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ee wax ka geysan kara guud ahaan arrimahaas iyo biyo-la-aanta, si ay u caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda. Intaa kadib, hadduu Ilaahay idmo, caawana shir kale aan isugu imaan doonaa wasaaradihii shalay shiray annagoo ah, oo aan rabno inaan isu ururino wixii kasoo baxay shirarkeenii tanii shalay iyo kii maanta ee golaha wasiirada. Warbixintan aan idin siinay ee dadka nambarka biyo la-aanta ama qoysaska biyaha u baahan waa warbixin ay soo ururiyeen wasaaradaha, wasaaradda ay soo ururisay wasaaradda biyaha, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha heer federaal, wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha heer maamul goboleed iyo clusterka ay ku midaysan yihiin.
Waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey howlgalladii ay ciidanka maamulka Puntland saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen gobolka Bari kadib weerarkii xooganaa ee Shabaab ay ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo Shabaab ay u suuragashay inay kasii daayaan dad kor u dhaafaya 400 oo maxaabiis ah, sida ay sheegeen Al-Shabaab. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in inta badan maxaabiistii Al-Shabaab halkaasi ay ka qafaashteen amase ay fasaxeen la soo celiyay, iyagoo kuwo kale oo hor leh oo ka tirsan Shabaabkii soo weeraray ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay gacanta kusoo dhigeen. Xaaladda guud ee magaalada ayaa waxa uu sheegay inay tahay mid degan, islamarkaantaasina ciidanku ay yihiin kuwo u helan ka hortagista weerarada argagixiso. Sidoo kale waxa uu ka hadlay la shaqeynta ciidamada ammaanka iyo sidoo kale inaan laisku lifaaqin siyaasadda. Madaxweyne Deni ayaa hadalkaani maanta ka jeediyey magaalada Boosaaso.
Raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan.
Waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan fariinteyda ay ku aadan tahay sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadooda iyo xasiloonidooda, meelna uga soo wada jeesan lahaayeen dadka nabadiidka aan rabin horumarkooda iyo deganaanshaha bulshadooda. Waxaan rabaa inaan uga tacsiiyo dhammaan dadka ay waxyeelada joogtada ah mar walba u geysanayaan ee ugu dambeysay falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, oo dad badan ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Waxaan sidoo kaleeto uga tacsiyeynayaa dadkii habeen hore ay ku soo weerareen xabsiga magaalada Boosaaso, ciidamadii geesiyaashaha ee ku shahiiday halkaas iyagoo difaacaya dowladnimada iyo kala dambeynta dalka. Waxaan runtii dhacdadaas oo ahayd dhacdo xanuun badan, laakiin dhacdo dhici karta ah oo Puntland keliya aan ka dhicin, adduunka oo dhanna ka dhacda mararka qaarkood, in qorshe la maleego ku aadan in goob mucayana howlgal laga fuliyo, khaasatan xabsiyadu waa ay ka dhacaan in mararka qaarkood qorshayaal noocaas ay ka fulaan. Runtii isku dayo badanoo hore ayaa jiray oo kulli la fashiliyey, kanna kuwii buu la mid ahaa. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ee reer Puntland sida ay u fashiliyeen oo muddo kooban uga soo afjareen in ay ku guuleysan in ay wixii ay rabaan ay ka sameeyaan intii ay dooneen. Dabcan khasaare waa dhacay, maxaabiista qeyb ka mida oo ay ku guuleysteen in ay ka fakiyaan. Waxaase Ilaahay mahadiisa inaan falkii dhacay lala sugin intuu waaga ka baryaayo oo laga daba tegey, in badanna laga soo qabtay, qaar badanna ay halkaas ku dhinteen. Operationkii ku aadanaa sidii howlgalkaas uu usii socon lahaa oo uusan ku ekaan lahayn, ku ekaan intii falka soo qaaday, laakiin ilaa iyo meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan aan rajeynayna in lagu soo afjari doono. Runtii waxaa dhacay, waxaan rabnaa inaan si official ah marka uu u dhammaado mas-uuliyiinta laamaha amniga ay faahfaahin dheeraad uga bixiyaan. Warkaygan hadda waxa weeye waa hordhac ku saabsan in xaaladdu ay meel fiican marayso, lagu guulaystay 80% iyagii wax dhintay iyo wax gacanta lagu haya yihiin. Operationkan maanta socda uusan ku ekayn intii falka geysataye, meelihii ay ka soo duuleen ayaa hadda waxaa ka socda safayn ku saabsan in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed meelo badan ku halaageeyey in lasoo ciribtiro. Dabcan Puntland waxay caan ku tahay inaysan marna ogolaan cid khasab ugu soo duusha, cid sifo argagixiso leh iyo cid aan sharci iyo nidaam ku socon. Shacabka iyo ciidanka Puntland waa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay falkaas dhacay uga jawaabeen si dhaqso ah oo deg deg ah. Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa, ficilkaasna ay ka fal celinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon, kumana ekaan doono intii ficilka geysatay. Waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaas u hirgalo, cid kastoo ay tahay. Waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qeyb ka qaadatay iyadana inay ciqaabta ay mudan tahay ay heli doonto. Waxaan kaloo ugu bishaareynayaa in dadkii operationkaas fashiliyey oo ilaa hadda ku jira iyagana abaalmarinta ay mudan yihiin inay heli doonaan.
Waxaan insha Allah rajaynayaa Boosaaso oo magaalo nabdeed ah, oo magaalo Soomaali badan ay ku nool yihiin ah, oo magaalo caan ku ah in ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka muxtaajiinta ah ee weliba ajaanibta ah inay soo koriso oo ay gacmo furan kusoo dhaweyso. Dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin cid kasta oo rabta inay ku noolaato, ka shaqaysato, inay soo dhaweyso sifo kasta iyo meel kastoo ay ka timaado. Waxayse ballan qaadaysaa inaysan u dulqaadan doonin cid kasta oo la soo doonata in ay nidaam darro iyo fowdo iyo dano kale inay ka fuliso. Waxaan ku kalsoonahay ciidamada Puntland qeybahooda kala duwan sida hagar la-aanta ay u shaqaynayaan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in arrimahaasi ay soo gebagaboobi doonaan. Operationka hadda bilowday wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey ilaa idankiis.
Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, saaxiibayaal, barnaamijka dhacdooyinka caawa TV-ga Risaalaha magaalada Muqdisho. Tan iyo kulankeena dambe, waa aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan idinle sidaa iyo nabadgelya, habeen wanaagsan.